Rabaa inaan ka hadlo oo ujeeddada ay tahay oo shirkii shalay ka dhacay Nairobi ee afar nin ah oo jifo ah ay gacmaha is haysteen. Waxa weeyaan Jubbaland Soomaali baa iskale. Jubbaland qoys keliya ma laha. Jubbaland Soomaalida degta oo dhan baa ma aragtay heshiiskaas inay ka qayb gashay ah. Hadday niman wanaagsan yihiin oo ay innaba dadka wax u reebayaan, waxay samayn lahayn isbeddel doonkii iyaga soo doortay bay dib intay ugu noqdaan bay dhihi lahaayeen, war annaga heshiis baan rabnaa inaan galno, dad baa naga dambeeya, halkaasay tay aadi lahaayeen. Ninka lala heshiinayana waa kuma? Waa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe heshiiskiisa waxba ma soo kordhinayo. Axmed Madoobe waa Axmed Madoobe. 8 sano Axmed Madoobe uu ahaa. Maalin walba wuxuu nagu maaweeliyaa waxaan xoraynayaa Jubbada Dhexe. Mar allaaliya baroonno iyo baayo kiciyo oo Kismaayo kiciyo iyo jidkaas Afmadow isku sii daaya. Afmadow buu fadhiistaa, marna Dhoobley buu fadhiistaa, marna Dhoobley buu fadhiistaa. Waxa weeyaan ninkaas waxba ma soo kordhinayo. Kuwa ku biirayna waa la mid weeyaan, ama Xidig ha ahaado ama Seerar ha ahaado ama Macalin Daahir ha ahaado, kulligood waa nafs waaxid waaye. Adeer, waxaan leenahay dowladda Soomaaliya muhiimaddan waa saas. Hadday iyagu wax tarayaan, Axmed Madoobe tarayo, kamuuna hor imaadeen dowladda oo ciidanka dowladda oo maaragtay xoreynaya Jubbooyinka ama Gede xoreyn meelaha ugumuunan aaseen. War waxaan dadka Allah ka hor dhaafiyo, Ilaahay baan u barinay, meel daran Allah ka tuuray.
Ah, okay.
Waa magacoo warqadda sii.
Waa shir jaraa'id oo toosa oo ay ku jiraan isbeddel doonka Jubbaland.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ramadaanka barakadeeda iyo khayrkeeda Soomaali oo dhan Allaha siiyo, cudurkana Allaha ka qaado. Intaas waa duco, waa maalin Jimco ah. Inta xigta waxaa weeye annagu halkan iimka aanu maanta kaga hadlay arrintii ka dhacday Nairobi ee ahayd in ay saddex nin, sida horeyba loo sheegay, ay muddo Kenya meesha ay ku haysay, kadibna ay warqad kala saxiixdeen oo Kismaayadii ogolba ay isla joogeen ay aadeen. Arrintaasaan waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka toona nagu haynin isbeddel doonka nagina tu wax u dhimaysa ayna ahayn. Dowladda Soomaaliyeed hadafkeeduna mid leexanaya ma aha. Musharaxiinta Soomaaliyeed ee deegaanka Jubbaland ka soo jeeday hanku ku jirana waa waxaa weeye arrintaasi waa ku talagalkan aanu shirka u qabannay. Waxaan rabaa qabiilka Kuumadaha la dhaho oon annagu ka soo jeedno iyo Axmed Madoobe inaan la hadlo, inaan cishada wiilasheeda ninka Kismaayo ka difaacaya, Bu'aale ka difaacaya, inaan la qabanin Beled Xaawo ciidankii Soomaaliyeed ee joogay ee Shabaabka ka xorayn lahaa carrada iyo argagixisada, ninka halkaa kala diriraya ciidamada gurmadkaa geeyey inaad u fadhidaan meeshaad xoqotaan inuu Bu'aala idiin xoreeyo waa ayaan darro. Ninku cidda meesha haysatee argagixisada naga haysata yuu la jiraa, wuxuu garab siinayaa kuwii haystay, wuxuu la dirirhayaa ciidankii Soomaaliyeed ee qabiil walba ka koobnaa ee muddo 35 sano ah ciidan Soomaaliyeed oo Beled Xaawo fadhiya, ciidankii u horreeyey ee sanadkaa maanta halkaa la geeyo weeye. Dowladdu wayna ku mahadsan tahay. Waxaana jecel lahay dhammaan xuduudkanaga inaan xidhanno si aan dowladnimadanada u muujinno. Arrintaa inuu si kale idinku bedela taarikh xumadeeda adinkaa qaadanaya. Wiilasha ceshada, wiilasha ka dagaalamahaya Beled Xaawo ee inayna Bu'aale la tegin ka shaqaynaya, adinkaa dhalaya ceshada.
Wasiirka wuxuu ku daray heshiiska Kenya, maxaa loogu heshiiyey in reer Soomaaliya lagu heshiiyo?
Haa, Kenya waxaan xog ka haynaa inay tidhi ujeeddada aan ka leenahay yaa ka weyne inuu Absame dowladda Kenya markii wadahadalka waanu ka warhaynaa. Adinka Absamaha inaad heshiisaan maxay muhiimad gaara noo tahay ya inaydaan wax khilaafa lahayn. Horta annaga hadlaynaa Absamaan nahay iyo in kaloo badan iyo in Kismaayo joogta iyo in Afmadow joogta iyo in Dhoobley joogta iyo in Nairobi joogta. Ma ogolin Axmed, xoog naguma haysan karo. Axmed weligii iyo allihii dib isu weydiiyo su-aasha hadday been noqoto igu soo celiya. Weligii iyo allihii 20 ninoo meel joogta oo danta kuumada haddii Alla kuu sabagol yahay difaacaysa intuu dagaal geliya muu qabsanin. Dilaal buu ahaa, garoon rag xaadhay buu inta dabada ka soo gurgurtay buu yidhi annaga ayuu noo dowladeeyey. Maxaad ku taageeraysaa? Ma annaguna ma cadow baa nahay, asaguna ma haddii Alla kuu sabagol yahay beentaasaa taqaanaan weligii iyo allihii. Ceshada wiilashida Soomaalina ha ku ciboobina. Dowlad goboleedyada Soomaaliyeed kama fiicna Kismaayo, kamana duwana. Daciifnimadan aad leedihiin annagaa nala fuulahayo gurnimadii baan ka baxnay. Weligii hal maalina oomuna dhiidhiyin. Baabuurta uu wato iyo hubka uu watana qabiilka aan ka dhalannay buu ku kala fanquuqaa, waana la ogyahay. Carruurna manihin, dad waaweynoo asaga la eg baana. Waxaad yeelaysaan waxaa oo dhan maskaxdiinaa gasho. Axmed Madoobow qasab naguma qaadan kartid. Dowladda Soomaaliyeed baa mandate-ka u haysata inay Alqaacidada ka xoreysa dalka. Dowladda Soomaaliyeed baana ka mid nahay. Baarlamaankii adugu aad soo xushay ama ku xumaada ama ku fiicnayd ama ka tagtay dowladda. Farmaajo waxaad ku ognahay, waxaanad kula waxaan jirin baad rabtaa inaad u sheegto. Waxaad kula dirirto dhowr raadkaaga waa lahayaa. Waxaad kula dirirtay biyo tooniga anigu waan kuu qoro. Adeer, waxaa weeye xukun xumadaad Xasan Sheekh ku haysay yuu kaa diiday Farmaajo. Kuumada maqla waxaasoo dhan waa barwaaqa.
La goynaa mala.
Goynina.
Wax la taabanaya mala.
Ha.
Barwaaqada in lagu raaxaystaa la rabaa.
1000 baa daawanaysa, 1000 qof.
Waan daawanaya.
Haa.
Live waay, live.
Bravo.
Adi gacanta. Adeer. Adeer waqti.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo heshiiska ka dhacay Nairobi, cidda ka dambaysay, siduu u dhacay iyo waxa laga rabo inuu noqdo. Horta heshiiska ka dhacay Nairobi ka dhacay ma ahayna heshiis si waafaqsan sharciga ama soomaalinimada u dhacay. Heshiis waxaa la yidhaahdaa heshiiska ay galeen Qoorqoor iyo Xeef ee ka dhacay Dhuusamareeb ee Soomaalidu isu keentay. Kaasaa ka dhacay. Waxa uu ahaa heshiis ay dowladda Kenya lacag badan ku bixisay oo ay u kala gadaysay nimankii iyo Axmed Madoobe ay u kala gadaysay, qarash badanina uga baxay dowladda. Arrintaasi waxa soo ninka hantiilihii wuxuu ahaa Uhuru Kenyatta. Jaaniska la raadinayana wuxuu ahaa si hawshaa loo dhammayn lahaa. Waa la dhameeyey, maxaa ka dambeeya marka? Ama ujeeddada laga lahaa maxay ahayd? Ujeeddada dowladda Kenya ka lahayd waxay ahayd gobolka la yidhaahdo Jubbaland ama meesha la yidhaahdo Jubbada Hoose, sida uu Barra ugu sheekeeyey, Barre Ducaale, Aadan Barre Ducaale, qabiilkaygaa u badan, meel aan gacanta ku hayno weeyaan, meel aan maamulan karra weeyaan, meel muxuu ahaa waxaan rabna aan ka samayn karra weeyaan. Sidaas daraaddeed dowladda Kenya inayna marna gacanteeda ka bixin baan ku waani. Waa gobolka leh Jubbada Hoose, Soomaali baa leh. Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr Raas Kaambooni ilaa Raas Casa ogola hal taako oo ka mid a in lagu soo xadgudbo, mana ogola qabiil gooni inay sheegtaan. Isbeddel doonkii meesha kaga hore isu yimidna waxaa hadda heshiiska dhacay waa sida la sheegay waa dad ehela wey. Taasi macno weyn ma samaynayso uma runtiisaanu aragno, laakiin anigu dowladda Kenya baan baaq u diraya. Waxaan u dirayaa nabadgelyada dowladda Kenya ay haysato ee ku baaqayso ee ay ku nooshahay iyo ciidamadeeda sida nabadgelya ku jooga gobolka inay ku shido ma rabna annaga. Dowladda Kenya faraha kala baxdo arrimaha Soomaaliya iyo dhibaatooyinka ay ka abuurayso. Waadna mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Dakhare wuxuu ahaa musharax madaxweyne oo isbedel doonka. Sidoo kale Mawliid waa ex xildhibaan Mawliid, ex xildhibaan Cabdirashiid Aadan Gabyow. Intuba waxay qaadaceen oo ay ka soo horjeedeen shirkii ama heshiiskii ka dhacay Nairobi ee ay kala warkan oo faahfaahsana dhowaan telefishinka Somali News ayaan insha Allah idinka soo tabin doonaya. Waa beeshka journalist Faradheere